Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Shaqa usii socdaa, laakiin maanta ma rabin inaan wax soo duubo. Soo bixii galabka inaan soo duubaan jeclahay. Waxaan rabaa codkan yarka ah inaan kula hadlo gabdhaha social mediaha ku jiro. Gabdhaha social mediaha ku jiro, waa inaad boundary adag leedihiin. Xuduudkiina yaa laidiin soo dhaafin. Maaragtay, Soomaalidana waaba dabeecadooda. Kaftan waxay ka dhigaan cayda, inay ku jarjaraan oo adoo taagan ku caayaan. Kaftanay u arkaan. Hadday marka kaa arkaan unbayna kugu samayn karaan. Haddaa adiga qof adag tahay oo lagu soo geli karin oo maaragtay tahay qof shakhsiyadiisa adag. Shakhsiyadda adag waxaa laga wadaa inaad xuduud leedahay, inaan lagu soo dhici karin, inaad dadka iska qabatid. Early ma iska qabana dumar haddaan nahay dadka nala kaftamaayo. Marka koowaad qacda hore haddaada qofka iska qaban, inaada xuduud lahayn, uu kaa soo qaada, uu kugu soconaa, wuxuuna kuu daliishanaa. Adiga waxaa leedahay dulqaad, dulqaadaa leedahay heblaayoy aa laguu daliishanaa mar walbo. Dulqaadkaada advantage aa laga qaadan. Adi dulqaadka intaa u yeelanaysid waa caruurtaada, waalidkaa. Inta ka soo harsan dulqaad uma yeelanaysid. Xitaa ninkaada dulqaad uma yeelanaysid, because xuduudkuu garanaya. Ilmahaadana markay weynaadaan xuduud ayakana waa inay bartaan. Intay yar yihiin u dulqaado. Waalidka markuu weynaado u dulqaado. Ma fahanti? Xataa hadduu waalidka weyn yahay ama yaryahay, waalidkaa uu ku dhalo mar walba u dulqaado. Laakiin wixii ka soo haro oo walaalaha ah xuduud ha kaa yeeshaan. Dadka aa la macaamilaysa xuduud ha kaa yeeshaan. Owlaadaada bar, xuduud ha kaa yeeshaan. Dadkaa la sheekaysanaysa, socialize la samaynaysa, sida hadda social media dadka TikTok isla soo galo, xuduud ha kaa yeeshaan. Adiga xuduudkaada yaa laguu soo dhaafin. Qofkan ayuu kugu soo gelin, waa kula kaftamayey, asoo kaftan ku dhuumanayo. Titlekii u fiirso, waxay ka dhigtaan kaftan. Kaftanka titlekii albaabkii waxay ka dhigteen kaftan, albaabkii soo dhaafeen. Waxay doonaan ku leeyihiin, say doonaan kula kaftamayaan, way ku caynayaan. Qofka bini'aadanka Soomaalina waxay dhahaan "Tukulush timir gaari waay qaraar" ayuu dhahaa. Waa maahmaah. "Tukulush timir gaari waay qaraar" ayuu dhahaa. Hadday ku gaari waayaan ee wanaagaada maaragtay, maasha Allah aad tahay, ee ku gaari waayaan, aad xuduud adag samaysatid, inay ku caayaan ay jecel yihiin. "Tukulush timir gaaraya qaraara" waxay u dhahayaan waxaa waaye kuma gaaraan. Gabdhaha dhanaana u duubayaa, iska warqaba gabdhow. Waxaan kaloo idiin raacinayaa, Soomaali waxay ku maamaadaa "Ishiisa la arkaa, ushiisa lagu tumaa." Ishiisa qofkii laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Wanaagaada too muchka iyo empathygaada markii lagaa arko yaa lagaa faa'iidaysano, ushaada lagugu tumay. Wabilaahi towfiiq.